Tuulooyinka. Dabeetana wuxuu is yidhi niyow kaamkan baashi la odhan jiray jeedhibaadhida sameeyo ee reer miyiga ka iibiyo jeedhibaadhida waad macaashaysaa. Wuxuu sameeyey 200 oo midh oo jeedhibaadhi miyay ahayd 400 oo midh oo jeedhibaadhi.
Jabaati, jabaati.
Ah, jabaati buu sameeyey moogti. Qoladii Dhulbaantana waxay saaneo ninkanina waa nin gacan furanoo mahaney buu ahaa, waar hadhow buu idiin qaybqaybinaya, waxbaba ha ka iibsanina. Odaygii jeedhibaadhidii ayuu fahmay inay qoladii Dhulbaanta ka fadhiisatay.
Haye, ariyaa Ilaahay yaqaana. Haye.
Teendhadii yareyd buu intuu hoosta uga xidhay buu 400 ee midhba cunay. Dabeetana naftiiba way ka baxdayba. Qoladii reer abtigaa Ilaahay wuxuu abuuro, qoladii reer abtigaa Ilaahay wuxuu abuuro ka madax adag. Wuxuu yidhi kufurta hooyadii wasa maanigaa reer Hagar ii qayleen oo yidhahan jaadhibaadhida iibsan mayn walle kufurta bilaahi baydaan shaarub iga darin. Shiraaquu soo xidhayoo 400 ee jeedhibaadhidaa siduu u wadayba ganacu qarxayo, isna waa ka baxday. Mid baa yidhi, war ka warran ninkii hebel? Markaasuu yidhi, war kufurta hooyadii was sawkii maaha dabcan inuu 400 midhe jeedhibaadhidaa inuu keligii cuno waa tii ku qarxday. Iminka ninkan inoo abtigaa dee mayga waynu siinaynaa, wixii hub la qabsaday ayuu meel la fadhiya, meel u dhaqaaqaa buu garanaya. Waxaan ka baqayaa mar dhow inay iyagu isqabsadaan oo inaan cashuurta keenaba keen waree cashuurta waxay saadeen soo qabsa abti mayga.
Okay, may maqashaan? Horta may maqashaan?
Iminka markii jilaalku yimaado Waa la kala iibsanaya.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan horta
Calow, hadalkaagana
waddankan hadalkayga si fiican u dhegaysta.
Muxuu leeyahay? Waar waa ku salaamaya ninkaas oo kuma war waryaa ma lay maqlaadhe, si fiican u dhegaystaan loodhan maxaabiis ma niini war lee nin waalalo markaa adkaadaba adduunka kugu daran yaa.
Walaale horta nimanka caadi maaha, ma ogtahay?
Waa reer abtigay wallahi, wallahi reer abtigay waa funny. Waa funny wey.
Nin iyo abtiyaba nin baa keenay inaan carabaha keenay waa hore nin ku abtiyahay oo Dhulbaanta oo qolooyinka reer Laascaanood meelaha uu ka keeno, miyi ka keeno. Dabeedna qadar baa markaa lagu ordayey. Shaafici waa ku salaamaynaa. Dabeedna maardoonka Maardoonka, baalka maardoonka la yidhaahdee ee la ordo maaragtay dee 45 saacadood la ordo, dee 45 kiilo oo ordo.
Shaafici soo dhawaana.
42 kiilo iyo waxa weeye ayaa la ordaa.
Wallahi ninkan Cali waxaan ka baqaya inuu innaga ina yidhaha isdhiibaba.
War maye, oran maaye, hadalka ii ogolaada bal aan in yar yara midjabaxsade.
Waa ku siinaynaa, waa ku siinaynaa, iswaa dhameeye.
Waa lagu siinaya wallahi, waa lagu siinaya abti hawalwelin.
Dabeedna ninkiibaa abtigii baa keeno. Abtigiina wuxuu ahaa abtigiina wuxuu ahaa qoladan haa wallahi reer Daahir buu abtigii. Dabeedna kabaha maaragtay kubadda lagu, dabeedna waxaa dhibaatoo baa jira, dhalinyaro la joogaan kuli waxaanu gelaynaa, ka qayb gelaynaa berri tolo orodka meesha lagu qabanayo, dee dhalinyaro ka tirsan oo meesha magarasa sportsa.
Ah, buonasera, buonasera, eges eges gesi, buonasera.
Anna waa ka qayb gelayaa buu yidhi, iyo kabaha laysoo kabaa soo iibsanaya. Waxaan ku dhahay dukaankaasaa kabaa laga soo iibsanaya, sportska ka soo iibso, ka qayb gelay oo meesha soo qordo soo xaadiri.
Haye.
Dabeedna wuxuu soo iibsaday kabahan maaragtay kubadda lagu ciyaaray biraha.
Ee ilkaha leh.
Kuwa kubadda lagu ciyaaro ayuu soo iibsaday.
Warniyo buuxana ay waalaynayo.
Orodkiina wuu soo qoray yaa kowdhe.
Marka orod buu rabaa, kabihii kubaddu iibsaday.
Kabihii kubadda kuwa weliba biraha halka lagu ciyaaro maaragtay dee meesha xashiishka ee dee laacibiinta dee goromada lagu galo dee kubadda cagta.
Codka kuwa loogu talagalay.
Kuwaasaa uu soo qaatayba.
Si fiican.
Dabeedna orodkii la qoriyo waa yimiyo dee ilay laami baa la ordayaa moogtay, dee waana waxaa la ordayaa 42 kiilo mise saacood baa la ordaya.
Sidii baqalihii dir dhabuu qorob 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 yidhi.
Dee haa, maxay oranaya qaaw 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 niman ya orodka dee niman caalamiya ku jiro fara badan moogta. Dabeedna nimankii baa qabtay, waa ninka ka saara meesha ya magarad markii orodkii la ordayo, waa ninka maxaa lagu haystaa, anigu waan ordi karaya isagu taagay moogta.
Waxay dhibaanaad xiran tahay waa kuwii fardaha maqwaalan tahay adiga. War waa kuwii garoomada kubadda cagta lagu ciyaar. Dee waa la qancin kari waayey. Ya.
Wallaahi bal waar
Wareedhe, wareedhe, dee anugu ma ii markhaati idin ugumay ahaa nafisa haddaba in yar.
Iminka qancin kari mayno oo lama qancin karo.
Ha, war waxa weeyaan horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maxaa lagu daraa?
Soco soco. Ku darso.
Wacalaykum asalaam soo maaha? Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala bara lagu daraa. Waa xag diiniyana, taas maaha xagga qabyaalad. Horta niyo waxa weeyaan annaga haddaan nahay Khaatumo State waa nafisne. 4ta habeennimo Laascaanood waa laga socdaa, hal qoriya lalama dhex maro. Dowlad baan dhisanna, waanu fakernay, waanu aragnay ninkan aanu bixiya Mideeye Muuse Bixi. Muuse Bixi waa Mideeye, ma garata?
Haye.
Meeshan wuxuu is yiri Laascaanood waxaa yaalla hadhuudh iyo geley baa laga abuuraa. Ninka qudhiisu, don't get me wrong, wuu u fakeri kara xusle meeshan beera ka samayso oo guryo ka hagaajiso, beeraa laga falaa. Ninku wuu khaldama, reer bariga ma yaqaano in meeshan 10 jirku qoriga ku dhasho. Ka soo tag adigu, wixii dhintayna waa dhintan, Ilaahay labada dhinacba ha u naxariisto, wixii dhaawacana Alla boogtooda ha u dhayo. Wabilaa tawfiiq, xadkii waa xidhan yahay. Waxbaa la soo weeraraya, caynkanaan nahay, Somaliland waa go'aysaa. War waxaasi waa hawl idinka idiin taalla. Annaga waxaana la yidhahdaa Khaatumo State. Nabad baanu jecelnahay, nabadaasaanu ku caanamaalinaa, xad baanu soo xidhaynaa, yoocaanu ka tegaynaa, furaha jeebkayga ku jiraa waa soo afjarnaa. Anugu marka waxaan idinka talaa nimankan abtayaashay, waxaan kula talin lahaa war dad fiican oo siyaasiyiina keensada. Annaga kuwan xitaa aan hadda siyaasiyiinta ka dhiganino, siyaasiyiintaan ka dhiganino, waan iska hubinaynaa.
Bal muur gala dee, nin baa hadlaye.
Kowdhe.
Ma wadaagay.
Marka waxaan idin oran lahaa war idinkiibaa afar nin marba idinku warwareegaysaa, xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye, UCID. Nin baa soo taagay 33 sannadood, dad buuna dictator ku caayaa. Waxaan afkiisa ahayna sharcigu ma qabto, wuu ku hadlaa miskiinka yara tamaandhada iibinaya. War intaad isku tashataan reer Isxaaqow, anugu waa dee reerkii dhaleen aqaanee ee ahaa maansha Allaada ahaa. War waxaan iska horkiciya jawaanada ah, waxaan idin wareeriyey iska horkiciya, isdhaafsiiya. War shalay buu halka ka soo baxay Waddani, Kulmiyuu yimi, Kulmiyu wuxuu Kulmiyuu ka tegey, Waddani buu tegey, UCID buu tegey. UCID waa iska sakaraad, waxa loo daawanaya anuu garanba maayo. Systemku waxa weeye geedka haddii salka hoose aan laga soo dhisin ama geedka ama guriga aan salka hoose laga adkaynini Waxaas Ha, waxaasay keenaan, waxaasuu keenaa, waxaasuuna ku dambeeyaa.
Areer muur gal. Ninkanaa hadlaye.
Haddaba garat, heer waxaa la taagay nin shaqsiya intuu go'aan iska gaadhay yidhi bad baan iibinayaa, 20% waxaan rabaa bahalkii. Ilaahay baan kugu
Sug sug abti, badda iyo horta ha gelin adigu, badba ma lihide. Eeg.
Iska daa, iska tala wuu talaanayaayo wuxuu eeg.
Waa abti
Walba maraysaa, wuu iska soconayaa moogto. Wuu iska soconayaayo, waa free.
Abti adigu bad mali Waarkaalay guuladow sheekada dhacday mataqa guuladow sheekada guuladow sheekada dhacday, guuladow sheekada dhacday mataqaanaa?
Waxaa jira
Aan afkaaga duqsi ku noqdee. Meeshan Burco albeerka ku taallo oo qoladan iyo reer abtiga ay leedahay oo la yidhaahdo Hotel Xudun ayaa baabuurtaa badanaa ay soo dhigtaan qoladan iyo reer abtigii, moogtay?
Haya.
Xudun waa reer Laascaano, waa reer Burco weeyaan. Anagu reer Burcaanu ahayn.
Oday laba gaadhi oo laba gaadhi oo laba
Laakiin hadda ma sheegan karo Burco, qabyaalad bay noqotay.
War u kaadiniyo dadku ha sheekaystaan qalbadaada waa waalihi.
Balkaadi calo haye.
Sheekada jiiriga u kaadi, dadku ninku ha sheekeeyo. Waa sheekaysto dhigtay soo kumaanaan soo ma nafisinaad abside, maxaa kaa qaldan?
Laba gaadhi oo isku xiga oo isdhinac taagan baa nin weyn oo oday ahoo show labada gaadhi buu mid leeyahayoo ayaa wuxuu damaayay inuu naafuto ku shubta gaadhigiisa, dabeetana tuubbuu waayey. Mid yaroo kaloo gaadhiga kale kriishbaka oo gaadhiga dhakada ka saaran buu ku yidhi, "War yaa yarkow." Markaasuu yidhi, masuu yidhi, "War tuub badanna si." Markaasuu yidhi, "War ku siin maynaa, naga tag." Markaasuu yidhi, "War tuub badanna si, aan baabuurka ku shubana naafatade." Markaasuu yidhi, "War ku siin mayna annaga, ninka gaadhiga lahaa bixi nama odhan." Markaasuu yidhi, "War diinta hooyadaa waxaa ku sameeya, tuub badanna si." Mid kaloo ag maraya hadda waa oday weyn weyn oo 70 jir ah.
Haya.
Mid kaloo ag maraya baa wuxuu yidhi, "War Ducaale, sodiga ninka weyna waa maxay diincaagu?" Markaasuu yidhi, "War naga tag."
Hooyada waxaa ku sameey Ducaalo bilaatuunbaa baad la hadlaysaa.
Wareer adaa ku watee eegaa imiyow horta iminka odayaasha reer Isxaaq markay gaboobaan tusbax bay iska qaadaan oo intii dee magaraysa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam oran jiray subxaana Allah walxamdulilah wallahu akbar bay iska yidhahdaan moogta, waa iska tusbax bay iska sitaan moogta.
Waar.
Odaygan Dhulbahante markuu gaboobo qabyaalad bay ka qabsataaba. Waa yani bulu fiirso, yani de qabyaalad bay kaga dhigaysaa moogta. Hadda waa nin weyn oo qabyaalad iyo balakajin waxaas war hee dee iska cibaadayso. Odayaasha markay dadu dee dadaadii aad ma garanaysa adigu xaggeeda u dhawaatay bahasha ka bax garan maayo moogta. Waxaa laygu yiri sheekadan nin baa sheeka iga sheekeynaya, wuxuu kuleeyahay berigii hore, weliba imika waxuu kuleeyahay nimankana dee kuwa ilbaxbe waxbaabay sidii hore dhaamaanay. Wuxuu kuleeyahay berigii hore markuu roobku doo maaragtay Ee dee caana la dhame ee dee geelaas xoogaa geelaasay dee geelaa maalaan ayaa xoorka geela dabada iska marinayaa buuri, xataa maarata xagga dambe intuu ayuu iska marinayaa oo markay geela la joogaan.
Oy. Wallaahi kii xoorka marin jiray, wallaahi kii xoorka marin jiray ee kuwa geela u raaca xoorka marin jiray waa hooyaday abtigeed ruma, waa Maxamuud Xasan. Wallaahi inaanan been kuu, wallaahi inaanan been kuu sheegino, bilaahi been kuu sheegino, tullaahi been kuu sheegin. Kii kuwa geela u raaca intuu dabada xoorka ka mariyo toogan jiray sida cawsha, odhan jiray sida cawsha isu taaga. Waa aniga hooyaday abtigeed ruma. Waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xasan Xirsi Baadi, waa reer Faarax Agar. Hooyaday Cambara Xasan Xirsi Baadi baa dhashay. Aniga hooyaday waa Khaalid. Awowga aniga waaye awow, anigu waan ku garaadsaday awowgii, waxaan ku garaadsaday isagoo 80 jira oo sita faalaxabashi iyo laba boosh, 80 jir faalaxabashi iyo laba boosh sita. Waryaa xitaa xaadda kubkiisa ku taalla waa wada ciro. Ka waran marka
Dhib baa haysta nimankan, mushkilad baa haysata weyn.
Meesha la yidhaahdo Laascaanood baanu Xasanow qaad geynay moogti. Markaanu Laascaanood qaad geynay baa makhaayad baanu fadhiisanayoo waa 92-kii, waa markaanu bilaabaynay in laysu tartalaabo wax la wada cuno moogti. Nin dhintay oo Allah u naxariistee Deeq lo odhan jiray baana watayoo, waar adeerow halkan qaadka aan ku wareejino. Markaasuu maya mayna Laascaanood gudaheedaynu gelayna. Laascaanood baanu meeshii gudihii makhaayad baanu saba fadhiisanno. Oday baa noo yimi, aan isiri waa ilaa 84 jir. Qori buu sitaa, ammaanba male, birta ammaankaba wuu ka furay. Marka wuuna garanayaa inaanu dee niman Isaaqanoo qaadka sidnay moogti. Halkaa intuu saa isu soo taago saa noo egay buu yidhi, "Kufurta bilaahi maanta caloolo cad baa dhacaysa."
Haye.
Qaadkii aan calaalinayay waan calaalin kar waay. Kii dhinac fadhiyay baanu ware ah war wuxuu armu ina laaya. Deeq baa Allah u naxariistee yidhi, ee abti soo waar soo odayga laba mijood soo si. Markaasuu yidhi ninkaasay fahmay walle in yar baa ajashiinu ka harsanayd. Yaa. Markaasaanu war laba
Waryaa si farsamaysan baad noo caayaysaa.
Markaasaanu war laba kalena ugu dar odayga. Waxaanu sidhi de mar dhow intuu bargoabaaba odhanaya ar waxaa xaggan uga yara durka.
Sidaasaan kugu nahay ninkaagaasow.
Maya inaad imika waa ku siinaynaa inaad xaynaan Shaafici kuma eriyeyno wallahi. Maxay ahayd, waa iska sheekaysan kartaa, anagu dhibaato ma wadno.
May waa iska sheekaysanayna, wax dhibaato ma jiraan.
Qabyaaladana kuma dheerayno, laakiin siyaasadda iyo arrimahaas ayaanu marmaroojinaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waan iska sheekaysanaynaa. Waxaa dhacday, waxaa jirtay inaan imika reerkaa dhan ee Dhulbahante la yidhahdo, anigu dee qurbaa waa wada joognaayo, asxaabna waanu nahay, waan aqaanaa. Dee nimanku waa niman reer waqooyiyo, markay yimaadaan meelaha qurbaa yimaadaan dee nin reer waqooyi dee aanay ku imanayaan moogta. Laakiin dhibta ugu badan ee haysatay nimankaas ay ka caban jireen waxa weeyaan, yacni qof nimanka Majeerteen kuna waa habarqabayaal moogta. Qof Majeerteena u imanaya wuxuu ku oranaya ana nimankii la haysta weeye. Intaasay ka dagaalameen nimankaas. Yani reer reexdaaq waxba kumay sameyn, wax looma geysan, dhibaata may jirin. Waxoogaa habeenkii iyagu afka isku yaro duubtaanoo dee arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha iyo Puntland laga soo waxaa mooyaane dee wax kale laguma. Nimankaas waxay ka xanaaqeen oo anigu wallaahi aan been kuu sheegayna, ugu badnaanta waxay ka xanaaqeen ninkaa Majeerteena ku odhanaya waa laydin haystaa uun. Intaasay ka xanaaqeen, siyaasaddaana may fahmin ya. Haystaa uma loo ninka waa cirkaasu maraya, anaga lama hay walla kufurto billahi markaas.
Guuleedow, Guuleedow, horta waa siday kula tahay.
Ya. Inaad Cidina kuma haysato maxay Shaaficiyow, cid ku haysata male, cidi kumay haysan.
Haye, inaad er soo
Dad iska wada nool baynu nahay, meeshaa waynu wada deganaanaynaa uun, waxayna kala kaxaynayaa ma jirto.
Ha iswareerinin, ha iswareerinin.
Soo kufi, soo kufi, inaadeer soo kufi. Maya, horta waa horta ninkaasi abti, ninkaasi Khaalid baa abtiyaa buu yidhi. Adiguna inaadeer Guuleeda, adigana ma naga abti kuwa?
Waarmee ninkiina waa Isaaq, Isaaq dhale weeyaan, isagaa wada doodaysaane dee xani fariin maahe.
Waxa weeyaan
Maye, inaadeer wax kale uma soo qabsan. Moogtahay waa sina niman kaftamayana waa tihiin oo inaad kaftantaan oo dee aad mataqaanaa hadal bilaa turxaan oo kaftana aadna tiraahdaanna waad rabtaan. Haddana niyow si unbaa Isaaq u tihiin oo idinkoo nacaayay unbaad is arkaysaan, moogta.
Aree ninkinaad dilaaya, ninkii hore gebigeenna waa maxaabiis buu inaga dhigay. Waxaan ka baqay inuuna yidhahdo isdhiibaba.
Maya, waa iska niyo ninku waa iska mid mid fudud waa leenahay, mid mid fudud waa leenahay, iska dhib badan. Mid mid fudud oo iska dhib badan waa leenahay, taa ha noo qabanina. Laakiin hadda hadalkaan usoo qabsaday ninkaasi wuxuu yidhi, ninkaas halkaa wuxuu maantana Facebookan ku arkayay mid Ibraahim Hawd la dhaho kusoo qorayay: odayga Isaaqii markuu 60 sano gaadho wuxuu qabsadaa sunnihii nebigu raaco oo subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar taasuu guraa. Odayga Daaroodna markuu 60-ka gaadho cay iyo qabyaalad iyo afxumu baa ka soo hadha. Markaasaa waxaan isweydiiyey, warniyow Faysalkan ii sheeg, ina Cali Waraabe iyo ina Kaahin iyo Muuse Biixigan iyo miyaysan Isaaq ahayn? Kuwaas idiima xisaabsana miya? Kuwa miyaa iska saarteen? Afkaa hadday kala qaadaan wax caayaya. Wallahi niyo horta iska rag iska qosol badan baati.
Waa gar, waa gar, waa gar. Mayne de kuwaas waa siyaasiyiin, maaha garaado.
Dee imaqal eeg, annagu weli garaadkaygoo cid caayaya miyaad aragtay oo reer hadda hadalkaagaa ku xasuustay maalmo dhaweydo shaqaaqa yari ay buqdharkayni dhulkaa ka joogtay baa odaygii inuu reer Yoonis yahay aan jeclahay baa intuu soo istaagay oo qori soo qaatay buu fideogiisa hadda waa idiin shidi karaa. Wuxuu dhahayaa halkani waa Caynaba, waa halkaanu ku wasnay Daraawiish, annagaa hooyadeed wasnaysaa. Mid ag taagan baa intuu ka naxo ninkaa da'diisa iyo hadalka xuna afkiisa ka baxaya buu koofiyadda kala boodayaa madaxiisa saaran, moogta. Marka niyow wax badan in laysu fiirfiirsado reerku dee waa reerkuu ballaaran yahay, Shiikhi Shariif intaba wuu yeelanaya mid hadal xun iyo mid hadal wanaagsan.
Waar abti Shaafaco, aniga naftay ii keeneen qoladii Isaaqoo hebar jalada xorxor, Isaaqana hebar jalada xorxorlaysoo taa annagaa guji soo halaaga. Qoladii Isaaqunbay tahda aarso timaha Dhulbaanta idin soo qabsaday idin baabiyey. Waxaa yeelaabaan garan waayo. Markaasaan waryaare, horta nin waalanoo ciyaalku ka yaacaan ma arki jirteen? Markaasaan haa masaani bal kii waalaayo qorina sita ka warrama, managa caqliga naga hadlaysaan.
Abti horta, abti horta may maqli.
Aa dee horta sanad boqolaa dharka yara dhigatee waa sanadkiine, laakiin waa idin sugaynaa.
Wallahi eegow, eegow.
Annaga haddaad waalid nagu xisaabaysaa, annaguna idinkaan waalida idinku xisaabaynaa gawdhe. Nin eeg abtiyo, mid aan kuu sheego, nin intuu nin Gabilaysan Xarshin jooga, Xarshin waxaa arkayay mid Abaarso iyo dhulkaa jooga. Ma shalay bay ahayd mise maanta talow markaa Facebooka ku arkay baa wuxuu iska leeyahay Abaarsuu joogaa, markaas wuxuu iska leeyahay Laascaanoodaa inaga maqan. Marka yaa miir qaba marka? Bal ninka Abaarso iyo Xarshin isagoo jooga iskale Laascaanood iyo Yoocada iga maqan iyo anigayga gumaysigii aan soo dhaafin.
Dee maya abti, Maya abti, dee waa lagu tabayaayo, rag wada qayili jirayoo kaftan yaqaan ahaayo iskaftan yaqaanayo.
Horta niyo Siyaasadda Somaliland waxbuu ku leeyahay oo waa ka mid oo dee bar baa joogo oo qaar badan baa joogo oo dee ka midna waa haydeen oo anigu waxaan aaminsanahay runtii
Guuleedow, adigu inaad Soomaaliya ka mid tahay ma og tahay? Ma xaqiiqsan tahay, abti?
Horta ukaadi, nimankaa la yidhaahdo maaragtay iminka markaa arko qof Dhulbahantaa oo Hargeysa joogo, walahi si loo soo dhaweeyaan waan yaabay. Yani dadka wuuga sii ummadahan kale ee Soomaalida wuuga sii xag jiraa marka wuu uga dhow yahay.
Annagu wakiil Saaqi noo yimaada saan soo dhaweyna miyaad arag?
Hadda ma dhegeyso taynaad maxaa soo dhegeysaa soo ninkii dadka bebereynayayba waa waalantiin be.
Dee kaa xabad baa inaga dhexaysay, isba caana iima lisayn dee.
Sheeko cusub baa Dee maya, eeg eeg, haddii dagaal dhaco xitaa dadku waa la qabtaa, soo maha? Oo dee dadka caadi baa loo qabtaa.
Dadka qabasha Ma jirto, qabasha ma jirto oo nin 7 bilood magaaladaada saasaanu ku fiicannahay haddaanu 300 oo nin hayno oo ay naga badbaadeen oo nool yihiin.
Way Inaad waagii dowladdii Siyaad Barre anagu askartaanu qabanay xabad maanaan dilin.
Abtiyo, inaad dishid bay ahayd.
Adigu de oo arkaalay dee oo arkaalay dee Guuleedo, adigu masaariif baad u helaysa.
Maxaa
Nimankan haddaanay masaariif u helayn inay dadka asturaan.
Oo hadda yaa weydiiyaa.
De waa meesha ku jira.
Waa inay isdhaa waa halkaa dhe, halkaas waa macquul.
Ninka ragii hadduu maalin walba sarar sarar shilis doonayo in loo geeyo aan lahayn, ilaa asturaabaa ka wanaagsan.
Ha, waxaa siiba ma hayo dhe.
Maqal Guuleedow, aan mid ku weydiiyo.
War iminka
Marka waa iska sii dayn lahaa anigu, waayo qofkan Dhegeyso inaadan.
Guuleeda, abti aan mid ku weydiiyo.
Waxaa la yidhahdaa caalamiyan, yani dadka bini'aadamnimadeen, yani marka qofka aad qabato, xataa waa gaal iyo islaam, xataa islaamnimada, yani qofka markaad qabato wuxuu la mid yahay qof dee waa qof khalaas yani qof yani qof dee waa awood male dee wuxuu la mid yahay qof khalaas dee la qaad qof ay ka baxsanta xadkaba uu ka baxay khalaas. Qofkan yani waxaa doontaa ku samayn kartaa, waana dili kartaa, waana hayn kartaa, soo ma? Wuxuu la mid yahay qof dee ha yani waa beri buu noqonaya qofkaas, khalaas buu noqonaya. Waa dhe waa yani qofkaas markaasoo qofkaas saasaa awgeed baa loo dilay, adduunku isu celiya, waa islaande ku yeelaya istiraysa maxay dagaalada dhacaan adduunka way dhacaan, carab baa isdisho. Islaamka haddaad eegto waa caynkaasu. Marka qofka marka aad qabataan dhegeyso, qofka markaad qabatid lama dilo oo xor bay leedahay.
Waayo Guuleeda, abti hal su'aal aan ku weydiiyo, adaa wata hadalka. Hal su'aal aan ku weydiiyo abti, adaa hadalka watay Guuleedow.
Iminka miyaad garanaysaa qof Somaliland qabatay oo reer Puntland bay qabatay, Mareexaan bay qabatay?
Waar odaygii baa soo galay Galoole. Waar Guuleedo, hadalka soo kufi.
Maya dee eeg Wixii ma ogtahay dee, eeg, niman waaweyn baynu nahay, ma ogtahay? Niman dhalinyaro ah ma nihin, ma ogtahay? Sidii dad waaweyn aynu hadalno.
Galoolo, abti waa ku Abti waa ku salaamaynaa Galoolow, soo dhawow abti. Hadalka inoo wad saafacow.
Qof hartiya waad qabatay oo dagaalka waad ku qabatay, nin hartiya sax, nin Majeerteena, nin Dhulbahantaa, nin Warsangeliya, nin Dashiisha, intaba waa qaban kartaa. Laakiin waxyaabaha dee dhalinyaradu ay TikTok kaga hadasho iyo waxyaabaha Facebook yaalla ee beenta ah, Mareexaan baan qabanay, Ugaadeen baan qabanay, hebel baan qabanay, Hawiyaan qabanay, waa anigoo iska dhaha dee hadda waxaan Oromaan qabtay, waa anigoo iska dhaha dagaalka ku jirta, moogta? Dee waxaas wax caqligala maaha, moogta? Marka dee Mareexaan iyo Ugaadeen iyo dadka ismaydu arag waa sax, niman Dhulbahantaa inaad qabateen, inaad Majeerteen dagaal ku qabateen waa wax saxa oo jira, waana xaqiiqo jirta. Laakiin Mareexaan iyo Ogaadeen nimanka ismaydu soo gaadhin. Hal su'aaloo kale aan rabaa inaan ku weydiiyo Guuleedow. Waxaad tiri ninku hadduu maxbuus yahay aad qabatid waa inuu diinta islaamku waxay dhig gaal iyo islaamba waxaa loo waafaqsan yahay qofku hadduu maxbuus yahay inaan waxba lagu samayn. Waa sax, taa waa kuu hayaa, xalkaa inoo dhig. Adigu marka aan 9-ka bilood ku abhinayey ee aan ku lahaa war jid baan kuu furayaaye bartaa ka bax, ee Gooja Cadde intaad dhex fadhiisatay afarta koonaba aan iskaga kaa wareejinaya, aan kugu isku kaa hareereynayey, miyaadan caqli lahayn? Miyaadan islaam ahayn? Markaan ku lahaa meeshan ka bax oo orod gurigaagii nabad ku tag, maxaa xaggee caqligaagu xaguu ku maqnaa? Caqligaa hadda ku garanaysid in qofka maxbuuska iyo diinta islaamku ay qabto inaan qofka maxbuuska aan la dilin, muxuu kuu siin waayey caqligu markii hore in diinta islaamku aysan qabin in hooye iyo toddoba ciyaal ay dhashay aan madfac lagu dilin? Caqligu xaguu kaa jiray markaa? Warabtiniyow, waa isfahmaynaa, idinkuna reer Sheekh Isxaaq baa tihiin, annaguna Dhulbahantaanu nahay. Isuma mataqaanaayey dee waa isuma majaamalayn karno, mujaamalada iyo wax isuma reer xamarayn karno. Reer xamarkaa moogta iska hadallada khiyaaliga ee mujaamalada aad u yaqaana moogta. Marka niyow xalkiinaa deganaada.
Abti, aan ku warramay, ninka halkan fadhiya Guuleed waa qoladiina dambaabi jirtay Habarawal. Kolley dee adigana dani, kolley dee adigana dani baa xaggaa kaa soo shidaaya oo odhanaya
Abti.
Ya maantuur maantuurtuur buu odhanayaa kii dani. War maantuurtuur, war meelay fallaagadii ya.
May abti, eegaa yimido maba xumo e, maba xumo e, laakiin bal inaan qoladiina berigun heshiiye. Haddaa iska heshiisaan anagu dee waxba iska ogol lahay.
Dee iminka iyagu
Adiga waxba kaa weydiinayaba heshiiska annaga iyo Habar Jeclo iyo naga dhexeeya iyo nimanka Garxajista.
Iminka anigu
Adiga cidi waxba kaa weydiin mayso, Habar Awalay.
Goorta u kaadi inaad maya inaan waxa imika anigu wuxun baan aaminsanahay inaan meeshaa laba jabhadood inay joogaan, jabhad la yidhaahdo SSB iyo jabhad la yidhaahdo SS Khaatumo, labaduba Somaliland bay ka tirsan yihiin. Waniyow iska shiyo kol labada soo wada qaato oo
Waxaynu isku laynaynaa waa waxaa iska udhi laba jabhadood ma joogaane. Laascaanood, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, weliba anigu Cayn ma dhehe ee waxaan dhahaa Tog Dheer, qaybta aanu ka degannahay, maamul aanu annagu leenahay oo SSC Khaatumo la dhaho baa ka jira, ka dhisan, kana taliya. Xilligan la joogana dee ma sheegin in waa naga dhaqaalo badnaan kartaan, laakiin cudud ahaan iyo ciidan ahaan maanta 10 jeer xitaa idinku xoog weynin.
Waree wallahi reer abtigay, wallahi reer abtigay inaanay dab yar shidayn ya.
Annagu
Waree kaale Guuleedow, War mayna difaacaysa?
Xarshintaada iska joog. Garaadkaygu wuxuu yidhi Habar Awal isma naqaano, waa isbaranaynaa.
Anagu ilaa ilaa Jiilaalka intay noqonayso, jiilaalka intay noqonayso ayaan sugaynaa ee labadiinaa jabadood heshiinaysaan.
Habar Awal isbaranay kolley hadde.
Marka labadiinaa soo jabhadood oo heshiisa waa inaad dowladda dib ugu soo laabataan. Saasaan anigu idin farayaa idinkoo nabada.
War Guuleedow, saaxib.
Dhibaatana ma jirto insha Allah.
Guuleedow, adaa ku watee, hal su'aal aan ku weydiiye hadda. Bal haddaad maanta su'aal caqliyan aan rabaa inaan maanta ku weydiiyo, bal hadda maanta aad tiraahdid Dhulbahantow aynu wax isku darsanno, ma jirtaa hal sabab oo ay dhihi karto Dhulbahanta iyo Isaaq maanta sababtaasi wax ku wada yeelan karaan? Hal jawaab oo cad, aan dee bakbak iyo kuturkuteen iyo xad baa meel la dhigay iyo xad baa noocana iyo Ingiriis baa halkaasaa ka sameeyey iyo aan ahayn, sabab cad maanta ma ii sheegi kartaa? Ma dhihi kartaa war sababtaasaynu wax ku wada yeelan karnaa Dhulbahantow? Ma dhihi kartaa, Guuleedow?
Haa, inaad yaro xanaaqina dee waad yaro kulaatay sheekadu way kula sii socotaa.
Ma inaad waa iska waa gowdhan baa iska waa iska hadal, waa qayladaasaan iskaga dhashay, raalli ah, waxba wallahi ma gaadhin.
Waan ku odhan karaayo, waxaan ku odhan karaa inaan eeg, dadku nidaam baa jiray iyo system imika u samaysan oo 33 sano baa ku samaystaa meesha. Nidaamkana waxaa la yidhaha Somaliland wuxuu ka taliyaa ilaa intaa wixii la isku odhan jiray xilligii hore ee mustacmaraduhu ay jiri jireen. Intii la isku odhan jiray Marka waa marka eeg, haddii imika haddii maantada hadda dhegeyso, maantada haddii Somaliland la ictiraafo, ictiraafkaasi uu yimaado, waa qasab.
Dee wakaas alaabta Ingiriiska iyo waxaa ka imow miyaan
Adduunkana kaa dhegeysan maayo, anna kaa dhegeysan maayo, adiguna waad ma yeelayso, waad ku jirtaa meeshii. Marka hal baa la doonaya, caqli baa maskaxda inay shaqaysaa la doonaya.
War waxaa intaa ka timaadid, Guuleedow.
Ilaa Systemkiiba meeshii mara. Adigu reer koonfureed ma tihid, nin Somaliland daraad tahay, saaxib. Soo dhawow.
War waxaa intaad ka timaadid iyo labadeenu laba muwaadin, War laba muwaadin oo Soomaaliyeed baynu nahay, kowdhi.
Ninkana jawaabtaa waa tahay. Maya, dhegeyso.
Adiguna nin reer Hargeysa baa tahay oo caasimadda dalka nin degan baa tahay.
Shaaficiyow, dooda aniga igu wareeji, dooda aniga igu wareeji.
Ew, waaryaa golool bay waar kaalay Guuleedow, ma taqaanaa waxaa la furteen idaacad, dabeetana kii reeriyooga furtay baa intuu qaatay buu wuxuu la tegey Buuhoodle. Dabadeetana wuxuu yidhi iminka laga bilaabo Dhulbaanta anaa matela. Waxaa le maxaad ku matashaa? Miyaanan reeriyow hayn ba ya iminka qoladii inoo reer abtiga ahayd shan kaar maxay war.
So lamana wada murmo, qof aanunaan macrifanahay mooyaane. Anigu ninkaasi hadduu Habar Yoonis yahay iyo hadduu Habar Jeclo yahay iyo hadduu Ciise Muuse oo Maxamed Ciise yahay iyo hadduu Cabdalla Arab yahay, afartaa qolo waa la sheekaystaa, waana la murmaa, waana la astaraartamaa, waana aqaan. Afartaa qolo waa isu hooyanay oo waa isdilay oo mag baanu kala qaadanay oo waa kala guursanay oo xeer baanu leenahay oo ceel baanu ka wada cabnay oo baadi baanu kala soocannay. Waa dad dadka iiga duwan.
Adigoo ayaa markaa
Yara muudhi noo yara gal, muudhi noo yara gal, waa nin Dhulbahantaa ninkani.
Waa nin Dhulbahantaa. Anigu ninkan waan dhegeystay, maalin hore aan dhegeysanayay Hangoolo, waa nin aad u macquula, waana qof aad u
Horta walaal baa isu tide, anigu habarawali moogtahay, adaa kuu soo socdaayo. Horta beega waa lay siiyey idda.
Wado inar wadaad adigu.
Ninku hadduu dowga Berberaba xaggaa uga sii jeedo, inuu icaayayo iyo inuu i habaarayo iyo inuu ii ducaynayo anigu ma kala jecli, waayo waa qof baanu isku aragnay North America oo kale, xeerba ma lihinba. Hadduu maantoo dhan igu leeyahay Yuhuudi baa tahay iyo hadduu igu leeyahay weli daahiraa tahayna lama yaabo. Qofkii i aflagaadeeyana de awalba ii door galbeed buu ahaa. Laakiin nimankan kale hadalka uuna yidhaahdo waanu u fiirsanaa, waxa uu markaa ka hadlayana waa daraasaynaa, xeerna waanu leenahay, waana dadaanu isnaqaano.
Marka Guuleedow, inaadan adiga kula garacsan mayno, kulana doodi mayno, kulana dagaalami mayno, haddaad nacaydana la yaabi mayno. Waayo isma naqaano, nin ugu cusub baata.
Sawdigii Maxamed Ciise, Ciise Muuse, Maxamed Ciise waan ogolay inay la kaftamaan oo waa okay, waan
Isugi Maxamed Ciise waanu garanaynaa, waa ka guursanay, waa la dhaqanay, waa u hooyanay, waa isdilay, mag baanu kala qaaday.
dee soonigii kula hadlaya markaa maxaad la boodisaa?
Adiga annagaa ku garanaynaa, aduu Xarshin baad ka timi.
Maaha, galoolow, abti anaa ku aqaano, ninkan waa nin Maxamed Ciise weeye, waa lafta geela badha weeye.
Yuu ka yahay Maxamed Ciise? Abtirso.
Waa derayaan weeye, anaa ku aqaan.
Galoolow, galoolow, anigaa Xarshin ka yimid, ayidiin oo Dhulbahanti ka waran oo waliba Nuur Axmed.
Dee geehanka wuu iska dhici karaa, moogtahay. Aniga wixii igu qosolka dhegeysa, aniga wixii igu qosolka badnaa wuxuu ahaa adduunka intaa noolaa.
Abgaal iyo Dhulbahanta isqaba miyaadan arag orye manaxo?
Waryaa kale aan idinka yara dhex gale. Meesha la yihahda Caynababa ayaa waxaa soo golay oday Dhulbahanta ahoo waxaa la qabanayaa markaa mucereeji nebigi, mawlid nebigi caleyhi salaatu wasalaam baa la qabanayaa. Dabeetana wuxuu yimi masaajidkiiyo bariiska iyo hilibka iyo shaaha bigayska iyo cadarka iyo salliga nebiga. Maalintii oo dhan buu odaygii dhergiyo hilibkii iyo bariiskii iyo wixii u waday. Fiidkii buu soo noqdo, iswaabal ku noqo mucereeji nebigii. Waa masaajidka Caynaba oo dadku kaliil iyo waxbaa jira, waa la yara hahayaamayo. Inta cishihii la tukaday baa de masaajidkii la baktiyey faynuuskii. Intuu soo galay buu oday jiifa ku yidhi, "Waryaa." Markaasuu yidhi, "Masuu yidhi, warmee hilibkii iyo bariiskii?" Markaasuu yidhi, "Dee mucraj nebigii buu ahaa, mawlid nebigii buu ahaa, waa kii dhammaaday." Markaasuu yidhi, "Waryaa habar jaloy, ma mawlid nebi maalin, ma nebi maalin keliya wax loo kariyaa baynu aragnay. War isku nebi ma nebiga nooga daaya ciyaarta ama dheeli hilibka kariya iyo bariiska." Waaryaa Guuleedow, bad baynu ku jiraa bad.
Horta.
Iinkaadi Guuleeda may gaaraan la siiyey de meeshu
Ninkan galo waa ku siinaya.
Caayina dheg horta, dhegeysa, adiguna soo boodin.
Abti waa daawo.
Wuxuu ku yidhi
Waryaa kaalay Guule, waryaa kaalay Guuleeda, oo intaad baqday baad anigii isoo gashay.
Horta nasugteed horta.
Waryaa Guule, waryaa oo ninka Guule show kaalay Guuleedow, show yoolkaba adaa nagu xidhay. Waa maxay cararku? Waa bal istaag yaa waar kaalay halka.
Kismaayo, Kismaayo may gaaraan la siiyey.
Maalinta maalinta reer doodkii waa ka xanaaqay kowdhi.
May gaaraan la siiyey.
Waryaa, nimankaasu waa niman Daawud Abakar oo Abakar Jibriil ah.
Ya ha
Oo lafti geela badhaa. Annagu sida reer abtiga, annaga sida reer abtigayo, annaga sida reer abtigayo, Ilaahay nama barakayno, alaanadaa ma dhallo oo kaskii qaba Daarood, kabihii qaba Daarood.
Duqsi baa horta de meega nasi de meega nooda. Annagu dadka waanu kala dhaqaanay, annagu Hindi ma nayna boogtahay ya Carab iyo dadaad u sheekeynaysa ma nayna boogtahay. Anugu Burcaan ku dhashay anugu.
Oo kaalay.
Awoodayna Berberuu ku dhashay. Anugu qof qof baa dadkan u garanaya. Ninkani waa reer Dood, reer Dood waa niman Hindi, reer Dood waa niman nasaba oo Hindiya oo Habar Jeclada la degan oo wixii Habar Jecla baxa baxa. 1968-kii duqsi baa laga soo doortay meesha la yidhaahda Burco. Anugu waa naqaanaa, maaha niman nasabiyadoodu niman maaha.
Orea, balka baladakaalay kii Guuleedkii intuu cararay buu si Habar Jeclaa iskaga reeb dagaalka. Wallahi abti, aniga warkaa ima wadida, qoladii Habara wal soo socda dhe, soo socda dheh.
Habara washa inta qola ku jirta ma taqaan.
Maxaa tiri? Hindi weeye nimanku.
Ha ha.
Waarkaalay, waarkaalay, waarkaalay Guuleedow, annaga sida reer abtigayo Ilaahay ma barakayno, dheeli ma dhallo. Iminka aniga awowgay Daarood alaanadan u dhalaa, waxaad arkaysaa.
Tahay boogtahay.
Abti waa intaan ugu dhasheene. Midda kale dee inagu laba jabhadood baynu nahay, in jabhaduhu isku muroora dilaacine.
Ay meegeydan meega xisaabtiida.
Ku soco. Ku soco, ku soco.
Saaka dalkii waxbaa ka cusub.
Haye.
Soo daa, soo daa,
Gobolkii Sanaag annagu caasimad baanu u samaynay, degmooyinkiisii waa samaynay. Degmada Ceerigaabo qaybtayadii barasaabkeedii wuxuu fadhiisanayaa meesha layaa Fiqo Fuliyo, cashuurtana halkaasuu geynaya.
Haye.
Warsangelina gobolkii Sanaag intay ka deganaayeen caasimad bay u samaysteen, waxay caasimadoodii ka dhigteen Dhahar. Isaaqna caasimadoodii waxay ka dhigteen qaybta ay ka degan yihiin Ceerigaabo. Isaaqna waa u sheegno, waxaanu ku nidhi dee dadkii qabaa'il buu u kala burburay, mar haddayna dowlad Soomaaliyeed ku heshiis ahayn, dowlad Somalilandna heshiis ku ahayn, taayana ay taayadana ayna raacayn, nin weliba intiisuu xukumanaya. Taasi waa taa.
No, laakiin Galoolo, waxaan ku weydiiyey hedhe, maxay idinku falaysaan dowladda Muqdisho soo dhaafla?
Waxba ay weydiina. Beegeyga iidaa, nin islaama haddaad tahay, nin islaama haddaad tahay, beegeyga iidaa, wiilka arabtiga waay baan u imaaday.
Waayahay.
Haddaan gaf galo ama idin caayo ama idinla dagaalama, beegga waa layga dhigaya. Haddii laakiin aan sidii oday u sheekeynaya, beegeyga ii daaya, reer Sheekh Isxaaqo.
Taliya. Waaye taliya, waaye.
Waryaa, wallahi abtigay waa tubaraac weyn, waa baludaaya, ha soo dhameeye.
Taasi waa taa. Okay, waxa weeye annagu waa u sheegnay Habar Jeclo iyo Habar Yoonisba, annagu colaadiina iyo dagaalkiina ma rabno, laakiin dhulkayaga aanu leenahay, maamulkayagii SSC baanu jees hadduu meel laga degan yahay maamulka SSC buu hoos tegaya. Taas horta waa taa. Tii kale, dowladda federaalka hawl bay soo wadaa. Doorashadii sanadka waxaa lagu gelayaa sanadka soo socda, haddeeraa kambeynkeedii bilaabay, waxaa lagu gelayaa qof iyo cod baa lagu gelayaa.
Xudud, Laascaanood, Guumays,
Laasadaal.
Laasadaar, Maadafakar.
Boocame.
Saasaan usoo
Boocame, bira table ha.
Waxaa de waa soo
Kolba dhowr sanduuq oo meelaha yaallo.
Waar waxaasoo dhul annagoon tegin baad goosateen laakiin.
Waar sugsuganaa war ku waaye mayane. Waxaa la berigii Ingiriiskii abtaan kaa dhex gala, waxaa la berigii Ingiriisku waa askarta qoran jiray, wuxuu qoran jiray dherarkuu qoran jiray oo ninku waa inuu 2 mitir noqdaa dherarka. Berigii dambe waxaa la niman habar jeclo oo gaagaaban baa xeradii tegey. Dabadeetana niman meesha ka shaqaynaya baa yidhi, nin walbaba dhagax isku taag siaad isu dheerayso. Marka iminka reer abtigay tabtii dhagax isku taagtii bay ku jiraanoo saa maamul goboleedu noqotaan tuulooyinka iska sheega. Haa, Guumays, gobolka Guumays, gobolka Wirwidh, gobolka Baal. Eg eg haddaa eg tuulooyinkiibaad iminka waxaad nooga dhigaysaa abti jidwalkiibaad waxaad iminka ma waxaad sidaa dhagax fuulo isdheere sideedii meeshii abti Laascaanood meeshii dhinacna uma socoto. Hadday xaggaa Maya.
Buran baa iska wadaa. Buran baa iska wadaa. Waa kaa tagaya Kismaayo, waa kaa tagaya benga.
Dee abti ha iga tegina, aan wixii jira ka wada doodno.
Dee waa kaa tagaya abti. Gobolka Muraadijic iyo gobolka Hawd iyo moogta gobolka moogta Islaam Buuran iyo waxa miyaan ku weydiinaa.